Soo dhawaada.
Ha, ma maqashaa baan?
Waan ku maqlaa.
Waraagow, waxaan rabay baasha oo ku salaamay.
Go ahead, Jamal.
Waxaan rabay qoraa abwaan Maxamed Haldhaa rabay inaan laba su-aal aan weydiiyo.
Sida, go ahead.
Horta macallin oo ku salaamay, qoraa ustaad, doorashada hadda wax badan adaa hadda ka hadashay oo aad sheegtay. Maalmahan waxaan arkaynay in oo dadka reer Jubbaland inay odayaashii dhan ay soo baxeen oo taageero ay muujinayaan. Axmed Madoobe micnaha doorashadan culays badana hadda aan u jeednaa oo iyo hanjabaado. Marka ayadoo oo micnaha dee dhiig uusan daadanin, ma laga yaabaa micnaha in doorasho oo khasaaro aan geysan inay dhacdo? Midda kalena waxaa waaye, su-aasha kale aan ku weydiinayo, in meelo qaarkooda sida deegaankan Ceelwaaq oo kale oo lagu sheegay in fargelin military iyo waxaas aan laga maqlay. Marka labadaasaa rabay. Waan ku salaamaa, ustaad abwaan.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Horta reer Jubbaland way ka ilbaxeen inay isdagaalaan. Dagaal lagama yaabo, dagaal lama dhacayo insha Allah. Nimanka iyagu wax kasta way isku dayeen, laakiin reer Jubbaland, musharaxiinta, shacabka, qabaa'ilada kulli, haddana waxaa aada usoo badanaysa qabaa'ilada. Ilaa waxa wax dooranaya waa odayaal iyo qabaa'ilaa wax dooranaya. Qabaa'iladii baa kulli wada hadlaya oo leh annagu haddaan reer hebel nahay waxaan taageersannahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waad arkaysaan, waa la wada qaybiyaa, youtubaday ku jiraan, tviyaday ku jiraan, aad baa loo qaybiyey, way jiraan. Horta marka reer Jubbaland way ka ilbaxeen inay isdagaalaan, dagaal lama imaan doono. Ceel waa waxba kama jiraan. Maanta waa markii ugu horreysay gobolka Gedo oo idil suu u dhan yahay, qabaa'ilada degoo idil ay wada taageersan yihiin maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waadna aragteen laftirkooda iyagoo hadlaya, baaq diraya, annagoo ree hebela, annagoo magaalo hebela, annagoo ree hebela. Maanta waxaan arkayey beesha Baajuun, jilib kami Harti baan arkayey, jilib ka mida Mareexaanaan arkayey, jilib ka mida Kuumadaan arkayey, weliba Makaahil gacanweyne ah. Kulli waxay sheegayeen in murashaxooda uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, inay garab taagan yihiin mowqifka oo ay Jubbaland qaadatay, inay garab taagan yihiin, federaalkuna uu gardaran yahay. Marka waxaan filayaa dee federaalkuna intaa inay kasii caqli badnaan doonaan baan filayaa, oonay dagaal ayna isku dayi doonin. De meel lagu dagaalamana ma leh. Jubbaland ciidan iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo salaadiin iyo bulshada rayidka, dhalinyarada, aqoon-yahan, qurba joog isku duuban oo mid ah bay yay leedahay. Ma aha qabiil, ma aha, waa qowmiyad dhan oo noocyo badan leh. Dheernahay, waan dheernahay, waa sharaf aan dheernahay weeyaan. Waa dowlad goboleedka shanta qaybood ee wax loo qaybsadaba ay wada joogaan, mid kastaana uu saami fiican uu ku leeyahay. Marka horta dagaal ma dhici doono insha Allah, mana samayn karaan, mana dhici doono, mana samayn karaan, sababtoo ah hubka oo idil wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda. Shacabka oo dhan iyo salaadiintana waxay taageersan yihiin dowladda Jubbaland. Marka sida la moodaya maaha meelaha waxa lagu qorqoraya beenta ah. Qaar baan arkaya hadda maxishoodayaal ah oo anugu aan Twitterka ku bartay oo weliba ku soo qoraya oo leh ciidamaha kasoo intuu iska Facebooka kasoo qaatay sawiro ciidan, ciidamaha kasoo goostay yaxyax. Marka runtii waa dadkan idin weeyaan, waa doqon wata telefon caaqila. Qofka waad nici kartaa, waad mucaaradi kartaa, laakiin run baad ku mucaaradi kartaa. Inaad iska been abuurto, sawir iska soo qaadato oo dhahdo ciidan baa halkaa aaday oo lana wada ogaanayo. Waxaan kaloo arkaya hadda in rag lacag lagu siinayo oo Nairobi meelaha iska fadhiya, mukhbaaradaha fadhiya, oo la leeyahay ugaas hebel baa la afduubay, ugaas hebel baa la xidhay ay leeyihiin, oo Villa Soomaaliya lacag laga soo siinayo oo ay warka usoo dhiibayaan.
Ugaasadii baa yaaban. Qaar nin baana maanta ag la fadhiyey ugaasa oo la yidhi, markaasna adeer waaba lagu xidhay, maxay kaa ag fadhiisiiyey, maxay kaa ag fadhiisiiyey baan ku yidhi, adeer waaba lagu xidhay. Marka waxaan soo xusuustay sheeko uu nin aan saaxiibnahay uu Facebooka kusoo qoray, doctor ah, Doctor Cabdililaah. Wuxuu yidhi wiil iyo awowgii oo meel maqaaxiya fadhiya oo iska qaxweynaya yaa waxaa ku soo baxay macallinkiisii iskoolka. Markaasuu awowgii wuxuu yidhi, waryahay ka dhuuma macallinkaaga, waa kaa ile maanta dugsigii waad u goysay, yuusu ku arkine. Markaasuu yidhi, awow adigay tahay inaad dhuumatid be, sababtoo waxaan u sheegay macallinkayga awowgay inuu dhintay, awowgay inuu dhintay baan u sheegay, marka adigay ahayd buu yidhi inaad dhuumatid. Marka dee beenta intaa leeg, haddii hadda ciidan inta Facebook sawir laga soo qaata la yiraha Axmed Madoobe ciidamaha ku gadooday la iska dhaho, waa been uun, waa dee odaygaa nool oo la yidhaahdo oo kale awowgay waa dhintay oo kale. Marka wax dhibaataa kama jirto, alxamdulilah. Xildhibaanadii labada aqale halkan yimid maanta, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, wasiir Cadar Juraati, yaa qada noo samaysay annagoo siyaasiyiin iyo aqoon-yahana iyo xildhibaanada labada aqala. Magaalada duleedkeedaanu kusoo qadaynay. Hal xildhibaan oo askari wataa ma jiro. Qaarkood ayaa baabuurtooda iska wataa, macawsahooda iska wataan, suuqay ka adeegtaan, magaaladuna waa ammaan, alxamdulilah. Ilaahayna sidaa ha noogu wado. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha aan kaloo weydiin lahay waxa weeye arrimaha Kenya wufuud iyo bay soo diraysay, iyaga ruuxooda xaggaas in lasoo maro culays ka yimaado, shaki badan baa dadka muujinayaan ma laga qabaa? Marxalada baa dalka Soomaaliya galay, taxadar badan buu u baahan yahay. Marka suurtagal ma tahay inay culayskaasi uu saameyn yeesho?
Maya, horta sideedaba Kenya intay annaga noo baahan tahay yaa ka badan intaan u baahannahay. Kenya waa dal aan darisnahay, waa iskaashanaa. Jubbaland gacan fiican bay u tahay. Waxaan la wada dagaalanaa khawaarijta. Wayna og yihiin, Maraykankaa og, reer galbeedkaa og, Etoobiya og, Kenya og, caalamka oo dhan baa og, Qaramada Midoobey baa og. Dowlad goboleedka keliya la dagaalanka Shabaab daacadda uu ka yahay marka laga soo tago Puntland inay Jubbaland tahay. Marka aad ula dagaalanta, daacadna ka ah. Marka Kenya intaan u baahannahay intay iyadu noo baahan tahay baa horta ka badan. Nimanka siyaasiyiinta yimid ee Kenyaanka ah, marka hayb la dhaho, waa niman kuumada ah, waa niman kuumada ah. Waxa la isku hayayna og yihiin, waxa Xamar ka socdayna og yihiin. Waxay og yihiin oo arkayaan oo akrinayaan Puntland markay doorasho qof iyo coda ay gelaysay in la lahaa masaajidku uu ka lahaa Xasan Sheekh 24 sac ba Puntland ha ku burburinina, 24 sanay dhisnayde. Doorasho qof iyo coday samaynaysay, doorasho qof iyo coday samaynaysay. Markay doorashada dhacdayna looma hambalyeynin. Somaliland oo hadda hal reer keliya iska ah oo wixii dagaal la ogaa samaysay, waa loo hambalyeynayaa. Waxaa lee doorasha qabsatay, hadda Soomaaliya ma nihin bay leeyihiin, Soomaaliya ma nihin yay leeyihiin. Waa loo hambalyeynayaa, waa loo hambalyeynayaa. Waad arkaysaa in loo hambalyeynayo. Marka mashaakilka ugu weyn waxaa weeyaan agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha yaa wixiiba iska maamulanaya. Xitaa warqadii hore ay dhahayeen Axmed Madoobe maba aqoonsanin, wasiirku ma ogeyn, mana qorin isagu, agaasimaha qortay. Maantana mid kale ay soo saaran yihiin baan filayaa. Marka nimankaas kuumada way arkeen waxa la isku hayo. Waxay arkeen 2019-kii Xamse Cabdi Barre mowqifka uu taagnaa, Xasan Sheekh mowqifka uu taagnaa, haddana kii inuu yahay. Iyaguna ay doonayaan marka wixii Farmaajo laga diiday inay sameeyaan, wixii Farmaajo laga diiday inay sameeyaan. Way yimaadeen, waanwaantii bay arkeen, runtaana loo sheegay. Salaadiintii bay la kulmeen, dhaqankii bay la kulmeen, xildhibaanadii siyaasiyiintii bay la kulmeen, xaqiiqdana way ogaadeen. Wax laysku hayana waa loo sheegay inay arrin dastuuri a tahay, inay arrin masiiri a tahay baa loo sheegay. Marka Haddii hadda Kenya culays ka yimaadana, iyadunbu ka yimid. Annaga waxaan uga baahannahay ma jirto. Haddaana iyadu noo baahnayn, annagu ma baahnin. Waa xaqiiqa jirta wey, waa xaqiiqa jirta. Nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, waxaa lagu yidhi adduunkaa la rogayaa, adduunka yaa la rogayaa. Xoogaa waa laga caqli badnaa. Markaasu wuxuu yidhi, annagu haddaan ree hebel nahay waaba ku rayn lahayn oo beerkaaban ka raran lahayn buri. Adduunka haddii la rogo, awrtii baa naga garba beeshay, beerkaanu ka raran lahayn. Marka Kenya annaga waxama nooma yeedhinayso, waa dal aan darisnahay. Intay noo baahan tahay baana ka badan intaan annagu u baahannahay. Waa xaqiiqda jirta weeyaan. Soo dhawaada.
Abwan, adaa kuwita intaasay tahay. Waxaa rabay inaan ku daro in yar aan weydiiyo. Kenya dad badan baa buubuubiya markay imaato Jubbaland. Waxaan ognahay 1500 ciidan tiradaas gaaraysa camal baa joogtaba completely maamulka, maadaama dee xere oo ciidamo badan laga baxay 2 sano soo dhaafay oo ciidamadan ay baxayaan. Kenya haddii la fiiriyo, miyaan la dhihi karin saameyn buu Axmed naftarkiisa ku yeelanayaa siyaasadda arrimaha gudaha Kenya naftarkeeda, oo haddii ay imaato in oo qajajac labadooda dhex marto? Aniga maba arkiba qajajacdaas ama shucaacaas ka dhexeyn karaba labada meel, laakiin haddii bay imaato, lama dhihi kara miyaa xildhibaanadii iyo arrimihii siyaasadda Kenya sooma faragelin kara, ma faragelin kara sooma?
Horta Kenya sideedaba waa qabaa'ilo isu tegay wey. Qabaa'ilka kuumadana waa dadka ugu awoodda badan weeyaan, waa dadka ugu awoodda badan. Qabaa'il kuumada iyagaa ugu awood badan, iyagana loo baahan yahay. Annagu Kenya waxaan ka wada shaqaynaa amniga iyo nabadda xuduudaha. Waxaan la leenahay 870 kilomitr baan u malaynayaa xuduudda. Marka William Ruto waad aragteen, Soomaalidii boosaskii ugu waaweynaa u dhiibay, weliba waa kuumade. Xamar waxa ka socdana waa la arkaa in SSC Khaatumo oo 9 bilood, 8 bilood la duqaynayey, ilaa ay hadda ay diidan tahay Xamar inay timaado, la aqoonsado, inay golayaasha kasoo qayb gasho. Hal mar baa Firdhiya loo yeeray, halkii marna waa tuu yidhi Axmed Madoobe ha loo yeero Firdhiya, hadduusan iman anna waa kacaya. Haddana waa tuu lahaa waa in loo yeedho SSC Khaatumo iyo Puntland inay yimaadaan. Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsatay, waxba la qarin maayo. Dee nina dhiigga tuuba loogama nuugin. Marka nimankaa mowqifkooda waa cad yahay, ammaankan ka wada shaqaynaa. Dhul badan hadda waxay ka baxeen Buurgaabo, shalay yaa lagala wareegay.
Abwaano, inaan ku weydiiyaan rabay, inta dadka kale raali noqda, ma noo ma sharixi kartaa inta saldhig oo ciidamo oo AMISOM ay ka baxday?
Maya, ma sharxi karo, ma hayo tirada ma hayo, laakiin waa lawada Buurgaabo kale way ka baxda, waa lagala wareegay. Waanan haynaa. Itoobiyaankana waan kala wareegnay, waad ogeydeen sanadkii hore, weliba sanadkan bilowgiisaan idhaahdo. Marka waa ku filannahay annaga ammaankeena. ATMIS oo dhan hadday naga baxdo, Jubbaland ciidankeeda wuu ku filan yahay, aad buu ugu filan yahay. Waana ciidan urursan, waana ciidan hal meel amarka ka qaata wey. Aad baan idiin salaamaya, waqtigaana waa igu dheeraaday, baterigana waa iga dhacaya.
Su-aal yar halkaa ma raacsan karaa?
Hal su-aaloo gaaban.
Maxamedow, arrintaa doorashada ma aqan inaad ka hadashay intaana imaan, laakiin maxaa laysku haya? Waayo ay dowladda federaalka xoog u saaraysaa inay doorashada Jubbaland qabato? Waxaa ognahay Puntland inay iyadu doorashadeeda qabsatay, Somaliland had doorashaa ka dhacday, SSC ayadaa is dooratay. Macnaha maxay tahay sababta ay federaalku u rabtay inay doorashada Jubbaland maamusho?
Xasan Sheekh mar kasta oo uu xilka qabto Jubbaland buu dagaal ku bilaabaa. Mar kastaana wuxuu helaa ra-iisul wasaare dharbaaxan oo Daarood ah. 2013-kii wuxuu helay Saacid, 2024-kana Xamsuu helay. Waa xaqiiqo cad weeyaan. Marka ra-isul wasaare yac iska dhaha yaa loo baahan yahay, waa dulmi iyo gardarro weeyaan. Marka Xasan wuxuu aaminsan yahay, waa kii 2013-kii odhan jiray hal qabiil keliya yaa 57 xildhibaan le, suurtagal maaha, waa kii lahaa. Macnaha Daarood buu ka waday. Boqortooyuu rabaa inuu samaysto, doorashaan qabsanayaa buu leeyahay. Dee intan hadda iyagu ay degaan un hadday doorasho ka qabsan karaan iska qabsado. Waad ogeedeen 2013-kii shirkii 50 guuradii, 40 guuradii afka Soomaaliga ee Jabuuti lagu qabtay, Xasan Sheekh uu ka qayb galay. Laakiin ceebta ka dhacda waxay ahayd hal mar lama xusin Maxamed Siyaad Barre.
Waa ninkii hirgeliyey farta Soomaaliga. Wax kasta ha lagu eedeeyo, laakiin wuxuu ku ammaanan yahay farta Soomaaliga inuu hirgeliyey, iyadoo UNESCO ay leedahay muddo intaa la eg farbarashada laguma gaadhsiin kara dadka oo farta lama gaadhsiin karo. Waad ogeydeen heer buu gaarsiiyey, af Soomaaliga la qoray, la turjumay, madbacaddii shaqo geliyey, erebixintii la sameeyey. Marka Xasan ma aqaano waxa Kismaayo ka soo jira. Waa taan lahaa daraad ra-iisul wasaaruhu de Puntlandba waa loo diiday, dee ha tago, muxuu tan ugu dagaalamayaa? Anu mana garanin waxaa ka soo jira. Marka annagu doorashadanadu waa qabsanaynaa, guddiga doorashada hawshiisa wuu wataa, musharaxiin meelaha jooga way jiraan, qaar baa issharaxay, qaar baa isa soo sharaxi doona. Habraaca doorashada loo qabanayo waxaan ka sugaynaa guddiga doorashada hadduu Rabbi idmo. Cid aan u joojinaynaana ma jirto, cid aan u joojinaynaa ma jirto. Dastuurkaana dhigaya, waddo xaqaananu ku taagannahay. Kuwii hore meeshaan marinay un baan marinaynaa. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya.
Abwaan, aad baan ku salaamayaa. Intaadan naga bixin, dhowr qof oo kale aad nala jooga. Marka haddii aad su-aalahooda uga jawaabi karto waan jeclaan lahayn. Anuu hal su-aal baan ku hayaa. Halka su-aal waxa weeye, shalay waxaa tegey Ceelwaaqa rag saraakiisha ciidanka qaranka ka socda. Ujeedka meeshaa loo geeyeyna waxaa socda qorsho maaragtay kii Baraawe u eg. Waxaan ognahay Baraawe inay tahay caasimadda gobolka maaragtay South West, loona diiday inay maaragtay ay degto, iyadoo maaragtay la yidhi haddaydan madaxweyne ku-xigeen aydanna siinin, haddaan Hawiye nahay, wax maaragtay meeshaan idinka yaalla ma leh. Ilaa haddana magaaladii aanan statekii tegi karin oona ka shaqayn karin. Waxaad moodaa tutaa u eg inay socoto oo la leeyahay haddii aan maaragtay Kuumade iyo Absame aan isku dhacnay, annagana waa inaan samaynaa wax allaala wixii aan ku carqaladayn karno statekaas nabadda badi. Marka ciidamada hadda qaranka la geeyey meesha, qorsho dowladdu ay wadato oo hoosaa jira oo dhahaya maaragtay in maaragtay Bu'aale looga hormaro dowladda gobolka, yani stateka Jubbaland, kadibna maaragtay doorasho halkaa lagu qabto. Arrimahaas dowladda Jubbaland.
Iisoo gaabi su-aashaada, waan fahmay. Aniga dabka iga dhacay waqtiga xilli dambena way ii tahay.
Waa inta waxaan
Bes aan kuu sheega marka, way iska gaaban tahay. Horta Baraawe iyo Ceelwaaq isku mid ma aha. Baraawe Xamar inta laga soo baxo baa lug lagu tegi karaa, inta ciidamo iyo lasoo qaato. Tan laakiin waa diyaarad uun. Muxuu yidhi Sangub, Allah u naxariiste, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Marka Baraawe Bu'aale hadday ka xoreynayaan, may Afgooye ka xoreeyaan oo ay inta ku xeeran ay xoreeyaan. Hadday wax xoreynayaan, hadday Bu'aale qabtaan baa kuu soo hadhay. Horta ma qabanayaan? Yaa beeli kara? Maxay tiri gabadhii? Ajiko waxee bay tiri. Markaasay tiri ayaankee. Bu'aale ha ka qabtaan, hadday Shabaab ka qabanayaan waa arrin fiican, cid ka hortaagan ma jirto. Midda ah wax kasta oo ay carqaladeeyaan ba isku dayaan, way isku dayi karaan, ha iska carqaladeeyaan, wax kasta ha isku carqaladeeyaan, laakiin waxba kama leefayaan. Kuwii hore meeshay mareen bay marayaan iyaguna. Marka iyagaaba hadda mooshin laga keenaya hadduu Rabbi idmo, caalamkao dhanna wuu arkaa. Annagana waxaa markhaati noogu filan kaliibyadii iyaga laga hayay, kuwaasaa ka celilina. Daraad waataan lahaa waryaa Ilaah yaqaano oo ninkan kala qabta Xasana isagaa isgaraacaye. Marka taa ka walbahar la-aada nimayo dabkaa iga dhacaya. Gaashaan, Gaashaan aan su-aal siiya hadduu soo gaabinayo. Soo dhowo Gaashaan.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Guest of speakerka haddaad meesha tahay ood igu soo dhaweysan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Raagihii Shirwacan waa salaamaya iyo madasha dadka danos nala jooga. Niyahow, anigu xoogaa subjectigana waan inaan mawduucana meel kale u rara ma rabo, laakiin xoogaa maadaama Jubbaland la joogo, niyahow, waxaan u malaynayaa xoogaa Maxamedow, Maxamed Haldaayow, Jubbaland inaa u taqaano ood u garatay magaalada Kismaayo.
Maya, hayla doodin Gaashaan, haddaad su-aali weydiinaysa iyo weydii aan kaaga jawaabo.
Ha, ani wakti ma hayo aan dood ku galo, waktiga aada cidhiidhi igu ah, dabkana waa iga dhacayaa.
Inaad dhegaysato baan jeclaan lahaa.
Marka bes, waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya.
Ma su-aal ma qabo, laakiin waxaan
Aad waa mahadsan tahay. Mar kale madal badan madal kaleynu yeelanaynaa.
Ha, maya, ninkaa la dhaho waa mahadsantahay. Nin waxaan qabaa anigu.
Wax yar iikaadi, wax yar iikaadi, aan ka baxo Gaashaan. Haddaad su-aal qabin aan ka baxo. Hal qof oo kale oo su-aal qaba su-aal ha i weydiiyo bes, kadib waan idinka tegayaa. Ninkan Maxamed ay ugu qoran tahay.
Su-aalaan kaaga dhigo, taan hayo su-aalaan kaaga dhigo. Waayahay Maxamedow, su-aasheedu waxa weeye marka Jubbaland ma waxaa u taqaanaa hal nin oo ciidanka asagu dhistay oo maxaa la dhihi jiray magaaladaas ku sugan oo waxa weeye dhowr iyo toban sano jooga?
Taa su-aal maaha, raalla ruuxa, su-aal ma aha.
Haddana mar kale.
Waxaagu waa dooda. Fiiri, dhacdooyinka hadda dhacaya wey waxa su-aalaha laiga weydiinayo. Raalli ahow, taadu waa dood Gaashaan, waan ku ixtiraamayaa. Doodaada madal kale inoo yeel. Waxyaalahan hadda dhacaya baa laga hadlayaa, shalay iyo maanta iyo daraad dhacaya dhacdooyinkaas oon Kismaayo joogo. Hadday su-aal kaaga laaqantahay iga weydii.
Ma isleedahay Jubbaland haddeer maray ka horta dagaal ma hurayso?
Raallah, waa mahadsan tahay. Marka waa aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Dabkaa iga dhici raba, raallah.
Ma jirto, ma isleedahay ninkaan Maxamed hadda?
Maya, waxaasoo dhan dee, waxaasoo dhan waa aragtiyo walaalo. Seen wax kuugu sheegaa? Waxaad ka hadlayso waa aragtiyo. Waxaan rabaa dhacdo hadda dhacday iyo wixii hadda dhacayay federaalka iyo Jubbaland ku saabsan wax iga weydii.
Maxamed. Maya, Dark One hadduu su-aal qabo ama Maxamed ayakan kusoo afjaraynaa.
Ha, bes.
Gaashaana dee waa siduu jecel yahay buu mar walba.
Ha, may, wuu doodaya, dooda waan u ogolaya. Waa nin dood wanaagsan, waan la dooda Gaashaan, laakiin hadda doodu ma diyaarsanin.
Weydiiye marka Maxamed, anaa su-aal weydiinaya.
Dadka ambassador, dadkan fursad wali helin.
Ama dadka aan hadlin siiya ninkan muraayadaha qaba ee gacanta u taagan tahay.
Maxamed iyo Dark. Maxamed ow.
Brother, I don't have a question.
Go ahead, Dark One. Yes, go ahead, go ahead.
I don't have a question. Marka waxaa ma iska siin kartaa dadka? I just wanted to make After.
Okay. We'll come back to you after he leaves. Okay. Maxamed ow, Maxamed Bare.
Assalaamu calaykum abwan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixinta.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Dadku muxuu ahaa dhulka ma kala yaqaanaan, laakiin Ceel Waaq waa meel gelingelin ah oo muxuu ahaa markay ugu yartahay ilaa 700 kilomitr u jirta sheeg meeshii caasimadii rasmiga ahayd Bu'aale.
Bu'aale.
Marka logisticskaas iyo dhulkaas iyo wayaanta iyo dhulkaan ogaa ninkii sii dhex jiiraya waxaa weeye waa good luck. Waxaan ku weydiin lahaa walaal Maxamed, Soomaaliya Xasan Sheekh 2 sano iyo badh markuu joogay ayuu wuxuu ku hambaaburay inuu qabto doorasho qof iyo coda. Waxaan miyaanay qorshe ugu jirin oo waagii 2022-dii markii uu dalka qabsaday muxuu u bilaabi waayey qorshaha haddii uu wuxuu sidaa muhiim ugu ahaayeen? Ma wax hal habeen kusoo degayba? Ma muxuu ahaa? Xitaa waxaan maqlayay hadda ka hor Novembertii lasoo dhaafay ayuu mar intuusan wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee Fiqi inuu yidhi June baa la qabanayaa doorasho qof iyo cod ah oo muxuu ahaa degmooyinka ah. June markii lasoo gaaray baan anigaaba weliba intaan soo galay Twitterka iri, war June la dhaafiyey, miyaan raaligelin la siinayn dadka Soomaaliyeed oo wax lala socodsiinayn? Marka xaggee ka timid doorashada qof iyo codka ah?
Maxamedow, Xasan doorasho uma socdo. Xasan xabaalihiina wuu qufay, dhulkii Soomaaliyeed o dhan waa la dowladda xaggee ku shaqaynay? Fiiri, dhismo kasta oo ay dowladdu lahayd dad buu ka gaday, dadka masaakiinteedu bara kicinaya. Markii Shabaab lala dagaalamayey intaasoo kun oo dollar yaa maalin kasta ku baxaysay oo lagu bixinayay Galmudug iyo Hirshabeelle. Jubbaland markay usoo dhaqaaqdana wax lama siinin. Xasan wuxuu wataa fikirkii ay usoo dhiibeen Ismaaciil Cumar Geliye gabadhiisa oo ahayd wada caydi waxaan oo dhan, lix madaxweyne ma noqon kartaan, shantaba eri, please please, uu isaguna yiri ha haye haye u lahaa. Marka Qabyadii 2013-kii uu bilaabay oo 17-kii kursiga looga adkaaday buu dhammaystirayaa. Marka Xasan inuu wax burburiyuu rabaa, hanti inuu tabcaduu rabaa, wuxuu ogyahay dib dambe inuusan madaxweyne usoo noqonaynin, wax kaloo uu danaynayaana ma jirto. Masaakiintii ifka joogtayna way ka qaylisay, kuwii qabuuraha ku jirayna way ka qayliyeen, kuwii qurbaha ku jirayna waa ka qayliyeen. Marka Xasan horta uma socdo. Nin baa la yidhi reerkiina alle kuma geeyo, xaggiisa uma socdo. Marka ninkaas uma socdo. Nin Ilaahay khayr ha siiyo, Ilahay xaalkiisa ogyahayna ra-isul wasaare u noqday oo in adeerkay ah oo kaga go'day uun.
Reer Laascaanood waxay yidhaahdeen ninkaas waa in DNA laga qaado.
May, DNA uma baahna, ninku waa dhalade, laakiin qofku wuu xumaan karaa, dhalashadiisu shaki kuma jirto. Calaa kulli xaal, aad baan idin salaamayaa. Dabku aad buu iiga dhacayaa, raalli ahaada, wakti dambena waan ku jiraa. Aad baan idin salaamayaa. Ciddii dood u baahan mar kale aanu ka doodaynaa hadduu Rabbi idmo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.